Guddida abaaraha ee degmada Togwajaale ayaa deeq isugu jirta baca u qaybisay dadka danyarta ee abaartu saamaysay si ay ugaga faa'iidaystaan roobabka raxmaankii ee ka curtay ee Ilaahay ugu manaystay dadkaasi ee abaartii ka soo jebiyey, iyadoo guud ahaana deeqahaasi maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey dadka danyarta. Guddida ganacsatada iyo iskugu jirta guddida abaaraha ee degmadaasi Togwajaale oo dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyo ay ka mid ahayeen Sheekh Yuusuf Cali iyo Sheekh Daawud iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan soo bilownay markay saacad duhurkii dabadii 2:30 ayaanu ka soo bilownay idhanka Ilka Weyne hoostiisa, annagoo soo guurtada u qaybinaynay bacihii si ay roobka magaranaysaa adhiga ay uga duldhigaan markay daruurta ay ku da'do adhiyahaasoo aada u itaal daran. Markaa iminka calaa aqal baan ugu leexanaynay intaa ka hoose ee Ilka Weyne laga soo bilaabo ilaa buurta aan joogno, wixii xaggaa Wajaale ka xiga calaa aqal baan ugu soo qaybinay, aqal walbana waan u dhignay. Iminkana waxa weeyaan wixii dhankan inaga xiga ee ilaa iyo Geed Harayaan sii marayna. Intaasaan magaranaysaa u qaybiyaan maanta aan gaadhsiinay bicihii. Wixii ka dambeeyana dee waxa weeyaan waan eegi doonaa wixii aan magaalada ka helnay iyo wixii ummadda dadka waan gaadhsiin doonaa. Dadku aad bay iminka aryuhu ugu itaal daran yihiin oo bacaha aan maanta u qaybinay aad bay ugu farxeen markay fadka arkeen. Qof waliba wuxuu lahaa ma garanaysaa maanta waxaan ku hamiyey, waxa igu werwer badnaa waxaan adhigaa duldhigo hadday daruurtaas maanta daroorta. Markaa taasina waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii bixiyey ee ugu deeqay ma garanaysaa hantidaasi walaalahood inay u badbaadiyaan adhiga itaalka daran leh bacaha ugu deeqay ayaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Abaartu halkan ay keentay fadkii markuu yimid cirki ee daroorka cirkuu soo dhawaadayna waxaanu isnidhi wallahi dadkii baaqiyaadkii u hadhanaa maanta haddaan baclala gaadhin aad bay dhibtooda u badnaanaysaa. Marka waxaan markaa mahad badan u celinaynaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo guddida kaalmada ee Wajaale oo lacaga laysu daray, lacag ilaa $8,000 gaadhaysay ah baca loogu iibiyey dadka, iyadoo loo kala baxay oo tiiban loo qaybiyey dadka Wajaale oo qayb bari loo diray, qaybna galbeed loo diray, qaybna waqooyi loo diray. Marka annagu waxaanu qaybta waqooyiga u baxday. Marka ilaa labadii maalinba ilaa hadda oonu joogno jufada waxaanu qaybinaynay bacahaas oo dadkii soo guurtadaha aanu siinaynay, taasoo wallaahi aad ay ugu mahadnaqeen markay arkeen fadka iyo bacaha noo sidnaan. Qof walba qaar baa farxadda qaarkood ilmeeyeyba.
Dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta baanu ka codsanaynaa hawshaa in laga wada qayb qaato. Waxaynu ku jirnaa xaalad ama marxalad kala guura. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob barakaysanina siiyo, waana xilli roobaadkii. Xilligaas wuxuu u baahan yahay runtii in maaragtay diyaargarowga ugu dambeeya la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay, hadday guddiyada tahay qaran, hadday dowladda tahay, sida maaragtay wasiirka maaliyadda oo bacahan aanu qaybinayno qaybta ugu muhiimsan runtii ka geysatay. Waxaa kaloo runtii iyaguna aan mahadnaqa iyaga mid lamid u jeedinaya qolada bahda saxaafadda oo runtii boodhka iyo xaafadaha nala maraysa oo guri walba iyo geed walba nala taagan. Ayagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, hawl muhiima baa haysaan oo dadkiina u haysaan hawshaana.
Jooga meel kastay joogaan, waxaan waa saraceennii, waa xoolaheennii, waa lafdhabarkeennii. Haddaynaan walaal ku tabcin oona ilaashan, waynu caydhoobaynaa. Markaa sidaa awgeed waa inaynu horta cawsbaa ugu daran waxay cunaan, gaajay xoolaha sii dilaysaa, waayo wixii dee dhulka yaallo dhan wuu dhammaaday. Markaa sidaa awgeed bacanin waxba kama gaadhayso. Marka waxaanu siinay 1050 adhi oo qoys baanu baca siinay. Dee intaas saddex laabkeed baa afar laabkeed baa hadhay. Waxaas wax dee dadkii kafeynaya maaha. Marka waxaan ugu baaqaya walaalayaal inaan dowlad ahaan iyo shacab ahaan sidaa isla kaashano oo aynu imanka bacaa gurmad bacaa ka gaadhno insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo gabagabay.
Iyadoo dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyena ay ka mahadnaqeen.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye haddii aanu nahay dadka abaara keentaga ah ee la jiiraana degmada Wajaale, waxay naga caawiyeen biyaha oo si joogtaana lagu shubi jiray, labadii cisho mar loo shubi jiray, iyo raashinka oo qaybaha dambe si fiicanna lagu keenay, iyo ugu dambayn markii roobku soo joogsaday imanka naloo keenay bacihii xoolaha loo xidhayey ee lagu dayactirayey. Intaba waanu ka haynaa. Way Noo dadaaleen. Waxaan leenahay ciddii kasta wax noo tarta, ama dawlad ha ahaato, ama shicib ma taageera ha ahaato, ama dal jaara ha ahaato, Ilaahay baa mahadle. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo abaal.
Bacahaasun baan ugu baahanay, baca waan ugu baahanay. Xoolihii waxaanu ku dadano waanu lahayno, warwar iyo walbahaar baan dee hadday noogu deeqdeen bacihii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay mahad haydo yaa sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayna khayr idinkana idin siiyo, annagana aasidaa noogu deeqdeen walaalaha iyagu waanu ka guddoomay.
Ilaahayna dahidka saa siiyo. Bacahaas waa kuwaan u baahnayne maanta wixii hadhay aanu isleenahay roobka u dhisaan si wanaagsanna waa noogu keenteen oo qurux badan. Ilaahay haa, Ilaahay garabkiina ha galo. Sidaasaa ku mahadsantihiin. Dadkuna dee gurmad badan buu u baahan yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.